Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ciidamada TPLF ayaa dib ula wareegay deegaano aad u tiro badan oo ay baneeyeen militariga dalka Eritrea. Magaalada Dikrad iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa guud ahaanba ka baxeen ciidamada dalka Eritrea, iyadoo xeryahaasi ay gaadheen xogaga TPLF dagaalyahano ka soconaya. Sidoo kale magaalada Zalambesa ayay guud ahaanba baneeyeen militariga dalka Eritrea, iyadoo xogaga TPLF ay deegaanadaasi si weyn iskugu sii ballaarinayaan. Ciidamada dalka Eritrea ayaa sheegay inay deegaanadaasi uga baxeen taatika military, hase yeeshee xogaga TPLF ayaa sheegay inay ciidamadooda maalmihii lasoo dhaafayba guulo waaweyn ay ka gaadhayeen dagaalada ay kula jiraan militariga dalka Eritrea, ciidamadooduna ay guud ahaanba la wareegeen nawaaxiga magaalada Zalambesa iyo deegaanada ku hareeraysan Dikrad. Xogaga Eritreyaanka si weyn loogaga itaal roonaaday, iyadoo weli dagaalka u dhexeeya militariga dalka Eritrea iyo xogaga TPLF uu kasii soconaya deegaano aada u ballaaran oo gobolka Tigrayga. Sidoo kale wafti aada u ballaaran oo ka soconaya Afrika uu hogaaminaya ergeyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan Midowda Afrika ayaa gaadhay magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga. Xogagan ka soconaya Midowda Afrika ayaa shirar xasaasi ah la qaadanaya saraakiisha ugu sarreysa xogaga TPLF si ay ugula hadlaan dhowaan wadahadaladii ka dhacay dalalka South Africa iyo Kenya si loo dhaqangeliyo ama colaada weli sii soconaysa loo hakiyo. Ayuu ergeyga gaarka ee u qaabilsan Midowda Afrika Geeska Afrika Obasanjo iyo wafti heer sare uu hogaaminaya ay ku sugan yihiin magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga. Saraakiishan ayaa magaalada Makele kula koromay gudoomiyaha koobaad ama taliyaha guud ee ugu sarreeya xogaga TPLF, Debretsion Gebremichael, oo fadhiisinkiisu yahay magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga, iyo saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan xogaga TPLF, halkaas ay kulamo xasaasi ah ka soconayaan oo looga hadlayo si colaada weli sii soconaysa ee gobolka Tigrayga loo xakameyn lahaa, iyadoo xogaga TPLF ay dhowaan ku eedeeyaan dowladda Ethiopia inay ciidamada dalka Eritrea garab ku siinaysa weerarada xooggan ee ciriga dhulka ee ka soconaya gobolka Tigrayga. Sidoo kale maleeshiyaad aad u tiro badan oo ka soconaya gobolka Axmaarada ayaa weli dhaqdhaqaaqyo militari ka wada gobolka Tigrayga, iyadoo ay xogagaas iyo xogaga TPLF ay weli ku dagaalamayaan deegaano aad u ballaaran oo xuduudaha Tigrayga iyo Axmaarada dhaca. Maleeshiyaadka Axmaarada oo aad u tiro badan ayaa si weyn ugu soo qulqulaya gobolka Tigrayga, iyagoo doonaya guud ahaanba inay fashiliyaan heshiisyada hore dhaca ee u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda Ethiopia. Dagaaladuna weli si goosgoos ay uga soconayaan deegaano aad u ballaaran oo gobolka Tigrayga, iyadoo qoomiyadda Axmaarada guud ahaanba ay ka cagajiidayso inay xabad joojin guud lagaga dhawaaqo gobolka Tigrayga, maleeshiyaadka aadka u tira badanna la xakameeyo si colaada gobolka Tigrayga guud ahaanba loo soo gunaano. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay weli kasii soconayaan dagaalada xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Ethiopia iyo dagaalyahanada OLF. Dagaalyahanada OLF ayaa sheegay ciidamadooda inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ka soconaya gobolka Waleega, waqooyiga Shewa, gobolka Gojas iyo deegaano aad u tira badan oo gobolka Oromiya oo laga maqlayo hubka aadka u culus ay isu adeegsanayaan xogaga dagaalyahanada Oromada iyo militariga dalka Ethiopia. Dowladda Ethiopia ayaa sheegtay inay ciidamadooda guulo waaweyn ku hogaaminayaan dagaalkaasi, hase yeeshee dhawaaqa ka soo yeedhay dowladda Ethiopia ayayna jirin cid kale oo jawaab ka bixisay ama xagga jamhadda, iyadoo weli dagaaladu ay kasii soconayaan deegaanaada ballaaran, bulsho aad u tira badan ay ku barakacaysa gobolka Oromiya. Gobolka Oromaduna noqday gundhiga dagaalka xoogiisa ee hadda soconaya ama dowladda Ethiopia ay ka wada duqeymaha aan kala joogsiga lahayn. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ee dagaalada xooggan ka wada koonfurta Soomaaliya.
Ayaa sheegay inuu dagaalyahano aada u tiro badan qudha ka jaray, iyadoo weli dagaaladu ay kasii soconayaan deegaano aada u ballaan oo gobolka Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Dhuusamareeb, deegaano aada u tiro badan oo Hiirana welina colaadu ay taagan tahay. Abaabul aada u ballaadhana ay dowladda Soomaaliya ka wada deegaano aada u ballaadhana. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa laga dareemaya abaabulka loogu guda jiro inay xogaga argagixisada gulubkaba dambaysa lagu qaado oo guud ahaanba lagaga saaraya dalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay shirar xasaasi ah wado. Saraakiisha ciidanku ay diyaarinayaan baa layidhi ciidamo gaar ah oo gulufka ka qayb qaata, iyadoo sidoo kale dowlad goboleedyada loogu baaqay inay si weyn uga soo qayb qaataan dagaalka lagula jiro xogaga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ta bisha 11aad 2022. Haddaynu gudagalo wararkeenii oo faah-faahsan, xogaga TPLF ayaa sheegay deegaano aada u tira badan oo ka tirsan tahay magaalada Zalambessa iyo nawaaxiga Adigrat inay guud ahaanba xoog uga saareen ciidamada dalka Eritrea oo ay maalmihii lasoo dhaafayba halkaasi kula dagaalamayeen. Xogaga TPLF iyo milatariga dalka Eritrea oo muddo dheer ku dagaalamaya deegaanadaasi ayay xogaga TPLF sheegteen inay u xoog sheegteen ciidamada dalka Eritrea, ayna ku qasbeen guud ahaanba inay deegaanadaasi iskaga baxaan, iyadoo dagaalka u dhexeeya TPLF iyo milatariga dalka Eritrea uu kusii ballaadhanayo deegaan horle ama uu kusii fidayo nawaaxiga magaalooyin kalete. Milatariga Eritrea ka bixitaankiisa deegaanadaasi ayay ku sheegeen inay tahay taatika milatari, hase yeeshee TPLF ayaa gaadhay baa layidhi deegaanadaasi iyo fariisimo ay muddo dheer ciidamada dalka Eritrea gacanta ku hayeen, iyadoo dagaalka u dhexeeya Eritrea iyo TPLF uu kumanaan kun oo rayida deegaanadaasi ku barakiciyay maalmihii lasoo dhaafay, welina laga sii maqlayo hubka aadka u culus ay soo adeegsanayaan xogaga TPLF iyo milatariga dalka Eritrea deegaanadaasi. Kale wafdi heer sare oo ka soconaya Midowda Afrika uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika Geeska Afrika u qaabilsan ayaa gaadhay magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga. Ergeygan iyo wafdigiisa ayaa saraakiisha ugu sarreysa xogaga TPLF oo ugu horeeya Debretsion Gebremichael kulamo xasaasi ah kula yeelanaya magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga si ay wax uga weydiiyaan wadahadaladii dhowaan dhexmaray xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya meesha ay ku dambeeyaan iyo si loo joojiyo colaada weli kasii soconaysa furmaha hore ee dagaalka. Xogaga TPLF ayaa dhowaan sheegay inay milatariga dalka Eritrea ay dowladda Itoobiya gadaal ka taagan tahay, marnana ay suurtagal inay hubka dhigaan, iyadoo ciidamada dalka Eritrea iyo maleeshiyaadka Axmaarada ay weli duulaan ballaaran ku hayaan deegaanka Tigrayga. Sidoo kale maleeshiyaad Axmaar oo aad u tira badan ayaa dagaalo xoogan kula jira layidhi xogaga TPLF, iyadoo dagaalkaasi uu ka soconayo xuduudda dheer ee udhexaysa labada deegaan. Maleeshiyaadka Axmaarada ayaa maalmihii lasoo dhaafayba si weyn ugu soo qulqulaya gobolka Tigrayga si ay gebi ahaanba u fashiliyaan bali wadahadalada dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ee lagu doonayo guud ahaanba in gobolka Tigrayga lagu nabadeeyo. Qowmiyadda Axmaarada ayaa si weyn uga cagaajiidaysa dadaalka loogu jiro gobolka Tigrayga in nabad laga gaadho, ayadoo colaadu weli ay sii taagan tahay. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay ka dhacayaan dagaaladii abid uga cosla u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo dagaalyahanada OLF. Dagaalyahanada OLF ayaa sheegay inay ciidamada dowladda Itoobiya kaga itaalroonaadeen dagaalo xoogan oo ka dhacaya gobolada Walega, waqooyiga Shewa iyo deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan gobolka Oromiya, halkaana ay jab culus ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda. Dagaalkuna weli kaasi soconayo deegaano fogfog oo miyiga, iyadoo dagaalka gobolka Oromiya uu kumanaan kun oo rayid ah barakicinaya, dowladda Itoobiyana ay hadda weeraro xoogan ku hayso guud ahaanba gobolka Oromada si ay uga saarto ciidamada OLF. Qodob wareedkeena oo ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa gulo waaweyn ka sheeganaya dagaalada uu kula jira xogaga argagixisada ee ka soconaya koonfurta Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay dagaalo culus oo ay la galeen argagixisada inay guud ahaanba ku jebiyeen deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen, iyadoo ugu yaraan saddex gobol oo koonfurta Soomaaliya.
Ay ka soconayaan dagaalada abid ugu cusla u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xogaga argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabulkii abid ugu cusla ay ku doonaysa xogaga argagixisada guud ahaanba inay ka saarto dalka Soomaaliya, iyadoo kulamo xasaasi ah ka soconayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo lagu guda jiro argagixisada guud ahaanba inay Soomaaliya lagaga sifeeyo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.